Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wabitowfiiqihi tataxaqaqu alghaayaat walmaqaasid, wabifadlihi waimtinaanihi tatanazalu alkhayraat walbarakaat, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, canat lahu lwujuh wakhadacat lahu riqaab wasdallat lahu alacnaaq wasajadat lahu aljibaa waragibat lahu lunuuf. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر الذي شرح الله صدره ورفع له ذكره وأوجب العباد على محبته وطاعته وتوقيره وتعظيمه وجعل الذل والصغار على من خالف أمره. ثم ما بعد، أوصيكم ونفسي الحقيرة بتقوى الله. Walaalayaal, waxaa casharkan ka horreeyey aynu maraynay cilmiga iyo faa'iidadiisa, cilmiga iyo wuxuu ku hagaago, cilmiga iyo aafadiisa. Waxaynu walaalayaal nahay, waxaynu soo marray qisaskii Sayidina Suleymaan, ninkii muuminka ahaa, waqaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk, inuu cilmi ka halkaa gaadhsiiyey ahaa in carshigii Bilqaysa ilbiriqsi lagu keeno min Alyaman ilaa Beyt Almaqdis, in ilbiriqsi lagu keeno. Waa qudradda iyo cilmiga faa'iidadiisa iyo cilmigu waxa uu keeno. Maantana laba nebi oo kale ayaynu kaga hadlaynaa cilmiga iyo arrimihiisa. Nebiyuna Moxamedin calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, wuxuu Ilaahay ku yidhi aayaddii ugu horreysay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqra warabuka alakram aladii callama alinsaana bilqalam." Sadaqa Allahu alcadiim. Hadihi alaayatu hiya awalu aayatin nazalat fi lqur'aan, wahiya tubayinu qiimata altacliimi walqiraa'ati walmacrifa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, min alaayaati alqur'aaniya alatii tumajidu alcilma walculamaa walmacrifata waltadaluc wa fadla alcilmi, kama ana alcilma nuurun yastadii'u bihi alcabdu fayacrifu kayfa yacbudu rabbahu wa kayfa yucaamilu cibaadah, fatakunu masiiratuhu fi dalika calaa cilmin wa basiira. Walaalayaal, nebigeenna aayaddii u horreysay lagu soo dejiyey iqra bay ahayd. Sidaa darteed waxa aynu nahay ummatu iqra. Wax akhrisku waxa uu inoo keenayaa faa'iidooyin aynaan sinaba ku heli karin. Wax akhrisku waxa uu dadka jeclaysiiyaa cilmiga. Sida ay cuntadu jidhka ay wax ugu tarto ayuu wax akhriskuna ruuxa iyo nafta u koriyaa. Alcilmu nuurun waljahlu dulaam, alcilmu fi asagari kaannaqli fi lxajari, waqul rabbi zidnii cilma, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intaa aayadood ee uu Ilaahay cilmiga iyo wanaaggiisa kaga hadlay ma koobi karno. Cilmigu waa waxa ay ummadi ummad ku dhaafto, waa waxa uu qoom qoom ku dhaafo, waa waxa uu wiil wiil ku dhaafo, waa waxa ay gabadhi gabadh ku dhaafto, waa waxa uu caalim sheekh sheekh ku dhaafo, waa waxa wadaad wadaad ku dhaafo, waa waxa qof kastaa mansabkiisa uu kaga kici karo halkaa uu joogo. Cilmiga ayuu Ilaahay inagu karaameeyey. Nebiyullaahi Aadam abulinsaaniya Ilaahay wuxuu ku kabay, uu ku karaameeyey bimucjizati alcudmaa, wahiya mucjizat alcilm. Faqaala: wacallama Aadama alasmaa'a kulaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala: anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Mar alla markii uu Ilaahay karaameeyey ibni aadamka, abal insaan Aadam, markii la karaameeyey ee la baray cilmigaa oo cilmu asmaagaasi uu yahay sida loogu kala badan yihin baa loo kala cilmi badan yihiin. Aadan waxaa loogu waajibiyey malaa'igtii inay u sujuudaan halka uu taagan yahay awgeed, mansilada uu taagan yahay awgeed, cilmiga qiimihiisa darteed baa Aadan loogu sujuuday. Ruuxda Ilaahay ee lagu afuufayna waa loogu sujuudo, iyadaa qiimo leh. Waxaa kaloo loogu sujuuday mansilada cilmiga ee uu leeyahay. Marka aynu eegno abulambiyaa oo Aadam ah iyo cilmigu halka uu gaadhsiiyey, marka aynu eegno nebigeennii oo iqra lagu bilaabay, waxa weeye Iqra', naxnu ummatu iqra'. Ardayow, waxaa kugu waajiba, ardayba ardayga uu ka akhris badan yahay uu ka aqoon badan yahay, ardayba ardayga uu ka akhris badan yahay uu ka xusuus fiican yahay, ardayba ardayga uu ka akhris badan yahay uu ka cilmi bataa, uu ka rasiinsanaada, raasikh buu noqonayaa. Cilmigu mas-uuliyaddaa ina saaran, cilmigaa la ina siiyey baa inaynu qaadno ayaa ina xamilsiiyey oo inaynu ku qaadnay. Qiraa'adu waxay korisaa caqliga. Waxaa lagu tilmaamaa waxyaabaha cimriga kordhiya. Macnihii ma aha haddaad 100 jir noqon lahayd 120 baad jiraysaa, ma aha, laakiin waxaad helaysaa waayo aragnimo 3000 oo sannadood oo kaa horreeyey ayay ku siinaysaa wax akhrisku. Ummadaan dadaalin ummad maaha. Cilmiga waa akhriska waa la bartaa. Haddaad mar kasta oo aad guriga soo gasho ama aad masxaf aragto ama aad kitaabkaagii aragto ama aad buuggaaga aragto, aad eegto, isku daydo inaad akhrido beyjba beyj, sidaad u wadumasaa dhamayn. Buurtu buuraha intaa laaleeg waa quruurux isku tegey. Safxad markaad akhrido ee safxad labaad akhrido, berri aadoo dhameeyin baad arki. Kitaabka markaad bilowdo, haddaad maanta rubuc akhrido, haddaad sumun akhrido, haddaad subuc akhrido, haddaad jis akhrido, adoo berri dhameeyin baad arkaysa. Waa la bartaa. Barashada akhriskana ku dadaala. Cilmi cimriga kordhayaa wakti ahaan maaha, waa manfac ahaan buu kordhayaa. Akhrisku waa kulan aad la kulantay dad aydaan is arag. Wixii uu Imaam Shaafici qoray ayaad adigoon Ilaahay nasiib kuu siinin inaad Shaafici soo gaadho ayaad cilmigiisii heshay, waad akhriday. Nin kala qayb galay majliskii uu lagu dhiganayay cilmigaa qof ka qayb galay baad noqonaysaa. Cilmiga awel afkaa lagu kala qaadi jiray, maanta ishaa lagu kala qaadaya, akhris baa lagu kala qaadaya, maqal baa lagu kala qaadaya, muuqaal baa lagu kala qaadaya. Maanta way ka sahlan tahay maalintii marka aad maqasho caalim baa yimid Kuufa, adintaad halkaa ka lugaysay ilaa Kuufa lugeynaysay, ee Asharta loo lugeynayey, ee meel kasta oo cilmi lagu tuhmo loo lugeynayey. Maalintii maanta maaha. Wax badan oo Ilaahay uu inoo soo fududeeyey baa inu helay. Haddaba ardayay, u adeegsada aqoontaa aad maanta haysaan intaad cilmiga xaggiisa u adeegsada, oo laqwi iyo lahwi iyo lacib yaanay idinka noqonin tashiilaadkaa faraha badan ee aynu helnay. Marka sida fiican loo adeegsado nimcada, khayr iyo shukri baa ka mahadnaqma. Marka si xun loo adeegsadana, dembi iyo dhibaataa ka sugnaataan. Ardayay, waxaan idinkula talinayaa aafada cilmiga oo aynu soo qaadnay oo aynu nidhi waa qishka. Aafada kale waa ilowga. Ilowga waxaa baabi'iya akhriskaa baabi'iya. Aafatulcilmi waa annisyaan waalghish. Labadaaba waxaa lagaga badbaadayaa akhris iyo dadaal. Ardayow, ha ku talagelin inaad shahaadad xaaraana intaad qaadato, walaalkaagii dadaalay shahaadadiisii intaad qaadato aad ku shaqo tagto. Waxaad ku dhashaa kaa xaaraamoobi, waxaad ku qabsataa kaa xaaraamoobi. Ku talagal si aad badbaadadaadu u sugnaato. Iminkaad seeskii dhigaysaa nolosha, seeska noloshu yaanu seeskaa qalloocda noqonin. Dadaala, dadaala, dadaala. Waxaa iga waanaa waalid, welad, mucallin, mudaris, maamule, kormeere, ilaaliye, inteennuba inaynu xil weyn iska saarno. Nin walowba barbarkay ka baxdaan oo bakayla qaleen. Nin kastauna intaa aad ka gasho, faman yacmal midqaala daratin khayran yara, waman yacmal midqaala daratin shar. Ninka in yar yar janjeeriya way ku janjeersan yihiin. Cidayna cid ha u danaynayna, Allahaaga qof walba adoo ka baqaya ku dadaal in waajibka lagu saaray, imtixaanka lagu dhiibay, inaad sidiisa u ilaaliso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.